Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay inaysan yeeli doonin waxay ugu yeedhay qoorqabad, iyadoo oo halkaasi ay ku sugan yihiin ergo la soo cayntaariyey oo ka socota hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxa loo yaqaano hubka IAEA nuclearka, sidoo kalena loogu yeedho the Atomic Energy Agency of markaasi International andhaho International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa la kulmay hay-adda u qaabilsan iyaduna nuclearka, the Atomic Energy Organization of Iran. Waxayna Iran halkaasi ay kusoo bandhigtay fariin aad u cad. Iran ma dooni doonto fatish, ma yeeli doonto fatish, sidoo kalena ma yeeli doonto farafarayn meel walba. Iiraan sidoo kalena waxay diidi doontaa in qoorqabad ahaan ay biyaha ku cabto. Iiraan waxay doonaysaa wada hadallo aan cadaadis lahayn, waxayna sidoo kale dalbatay in ay dhammaan arrimahoo dhan ay ku dhammaadaan sulux iyo dana isleeg, win win situation. Waxayna Iiraan ay sheegtay inaysan haba yaraatee gebgeb iyo in la khasbo iyo in Maraykanka uu soo celiyo siyaasadiisii the maximum pressureka loo yaqaanay, cadaadiska tan ugu sarreysa, aysan ahaa doonin miday asmacaan. Waxyaalaha noocaas oo kale ah Iiraan waa lagaga soo daalay, islamarkaana daawo looma helayo ayay yidhaahdeen. Laakiinse haddii ay jiraan wadahadallo noocaas oo kale ah, Iiraanna loo ogolaanayo khibradda inay u hesho ballaaran samaysashada nuclear salmi ah, waa ay ogoshahay. Laakiinse wixii ka sokeeya oo dhan waxay ku tilmaantay inay tahay war layska yidhi oysan sinaba u qaadanayn. Maxamuud Islaami oo madaxa hay-adda u qaabilsan nuclearka Iran ayaa u sheegay madaxa guud ee hay-adda IAEA, Rafael Grossi, ee kasoo jeeda Argentina, islamarkaana ka mid ah hay-adaha ay dadku aadka ugu shaqaystaan. Wadamada reer galbeedka ayaa hay-addan waxay u samaysteen keliya in wadamada caalam islaami ay hubka nuclearka ay samaysanayaan daba gasho. Ma maqashay hay-addan IAEA oo weli booqatay wadan kale oo hub nuclear haysto oo aan ahayn wadan caalam islaami ama daba socoto ama cunaqabatayn saartay? Marka aad eegto taariikhdeeda, wadamada ay dabagalka ku sameeyeen waa Libiya iyo Ciraaq iyo wadamo lamid a. Iiraan, Suuriya ayaa kamid a wadamada ay daba ordi jireen, islamarkaana daba roorayeen. Sidoo kale dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo nimanka ka saxeexay in nuclearkooda abid aysan u bedeli karin qorshe aan ahayn civilian, oo macnaheedu ay tahay mid rayida. Haddii ay civilian ka bedelayaan oo military ay ka dhigayaanna, macnaheedu ay tahay in laga baabi'iyo oo laga burburiyo. Imaaraadkan waa laga saxeexay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo dhawaan iyaduna bilowday hanaanka dhismaha noocaas oo kale ah ayaa diiday inay warqadaasi saxeexdo, halka Turkiguna uu gebi ahaanba uusan soo dhoweynin hay-adda abid, xilli ay wado qorshaheeda Ukuya ee ay dowladda dalkaasi Ruushku ay ka taageerayso. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka idil waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, weli fari kama qodna wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhane. Ee waxaa la sheegay in Israa'iil ay diyaarisay hadiyad ay sii doonto madaxweynaha Maraykanka maalinta talada loo dhaariyo. Maalintaasi waa 20-ka bisha Janaayo, waxaana la sheegay in ay hadiyadani tahay mid ay doonayso inay ku kasbato qalbiga Donald Trump. Israa'iil waxay ogolaan doontaa maalintaasi Janaayo 20-keeda ay tahay ama asbuuca ugu horeeya ee tala wareejinta dalka Maraykanka xabad joojin in ay la saxeexato Lubnaan, gaar ahaan xabad joojin la kala qaaday oo Qasa iyo Lubnaan loo kala qaaday, ayadoo la ogyahay xabad joojinta labada xabad joojinta muhiimka ah. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay, maadaama dadka ugu badan ee codadka uu ka helay ay yihiin dadka Lubnaaniyiinta ah ee ku dhaqan Michigan, gaar ahaan magaalada Dearborn ee gobolka Michigan, codadkii ugu badnaana halkaas uu ka helay, in uu usoo ballan qaaday nabad gaar ahaan reer Lubnaan. Waxaana ay wararku ay sheegayaan in uu Netanyahu isku dayi doono in uu labada fayl kala qaado, islamarkaana labada fayl sababta u kala qaadayaana aysan hayn dan iyo jacayl gaara oo loo qabo reer Lubnaan, ay tahay markii ay wax iska celiyeen, xabaddan ay sanka ka geliyeen, ururka Xisbullahna ay jilbaha dhulka ugu dhufteen. Rabitaan kasta, iskuday kasta, damac kasta, durqid kasta oo ay isku dayaan in ay ciidankooda horumar dhinaca dhulkaa sameeyaan, afaafkana ay ku le'deen dagaalka iyo qoryaha dhaadheer, iyadoo sidoo kalena ururka guurguura iyo cutubiyadiisa kala duwan iyo gantaalaha ay tuurayaan intuba ay natiijo aada u weyn ay keeneen. Meel Israa'iil ku taalla oo ka badbaaday gantaalaha ururka Xisbullah ma jirto. Almostna saldhig kasta oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil waxay noqdeen mid jug iyo jacay ka yeedhay, jug weynna loo geystay. Taasna waxay keentay inay Israa'iil hadeerta darbiga madaxa ku dhufato. Inay ogolaato xabajoojin muddo kooban gudaheeda oo Lubnaan ay ka ogolaato iyo inay diido xabajoojin muddo dheera waxay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya labada dagaal, awoodda u dhexeeya labada urur, iyo sidoo kale in waxa keliya ee wax kaa celi karaa ay tahay markaad go'aansato inaad wax iska waabiso, balse aysan cidina baryo iyo tuugmo aysan waxba haba yaraateen aysan kaaga celinaynin amase ay kaaga taraynin. Waxaa la sheegay in Donald Trump uu arrintan ku farxi doono, waxaana la aaminsan yahay in gebi ahaanba Trump uu sidoo kale iska fahmi karo labadan cad ee la kala qaaday inay macno weyn sameynayso. Trump waxa ugu badan hadeerta cadaadiska ka haystaa ma aha iyo caalamka iyo xataa kan hadeerta joogay Joe Biden.
Maaha Lubnaan keliya ee waa Qasa, meesha dadka ugu badan ku dhinteen waa halkaas. Wargeyska The Washington Post oo isagu warbixinta tabiyey ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda ay ciyaarayaan tani ay tahay mid uu ka shaqeynayo wasiirkiisa xafiiska u qaabilsan Ron Dermer, kaasoo sheegay in uu gebi ahaanba la sheegay inuu tegi doono magaalada Mar-a-Lago, deegaanka Mar-a-Lago ee ku nasto madaxweynaha dalka Mareykanka, halkaasna uu gebi ahaanba uu kula kulmayo maalinta Axadda ah Donald Trump, islamarkaana uu u sheegayo nuqulka warbixinta. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen in xataa laga yaabo in xabad joojinta Lubnaan ay soo gabagabowdo oo ay dhammaato ka hor xataa intuusan xafiiska tegin Trump, laakiinse laga dhigayo wax dhex maray Trump iyo dowladda Israa'iil, ayadoo dowladdii rasmiga ahayd ee Maraykanku weli ay sii jirto ee uu hogaaminayay Joe Biden. Hase yeeshee, dad badan ayaa aada ugu farxay in bahdilaada Joe Biden lagu sii hayo ee trabeelka ah uu isagu ismudiyey, maadaama uu si indhala'aana oo aan gebi ahaanba sharciga waafaqsanayn uu usii wado taageerada indhabeelka ah ee baa layidhi ee uu siinaya Israa'iil. Gaanka gaandari hor dabashana qiimaha badan ee ergeygii isaguna arrimaha dalka Maraykanka gacanta ku hayay, gaar ahaan arrinta Donald Trump maamulayay ee loo yaqaanay ergeyga Jack Smith, ayaa la sheegay in uu go'aansaday in uu iscasilo ka hor intaan shaqada laga caydhin. Qofka in la faayaro oo shaqada laga cayriyo iyo inuu isagu iscasilo, mararka qaarkood dalka Maraykanka waxaa fiican ayaa la inuu iscasilo, siday wararku sheegayaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ninkan oo isagu baadhayay kiisaskii uu Trump ku dhacay intii uu xafiiska hayay iyo kuwii intuusan haynba, haatan waxaa la xaqiijiyey in uu doonayo inuu iscasilo, islamarkaana warqadiisa iscasilaada uu diro madaxweynaha Maraykanka iyo xafiiska DOGE ee markii hore magacaabay. Justice Departmentga ayaa u magacaawday baarahan sare inuu baaritaan ku sameeyo dembiyada uu galay Trump. Trump ayaana sheegay inuu noqon doono qofka ugu horeeya ee uu warqadiisa kusoo saaro eryidda, si aad u xunna ugu bahdili doono. Waxaana lagu tilmaamay inay tani muujisay sida ay dowladda Maraykanka ay ugu soo micilisanayaan ee cusub dowladdan hadeerta talinaysa. Labada xukuumadood ee isbedelaya waxay noqon doonaan kuwo taariikh isku dhiga. Waxaana la sheegay in iyada oo uu Joe Biden isku dayay inuu warka qaraabeeyo kadib markii uu maalintii Arbacada ahayd uu kulan u qabtay madaxweynaha Maraykanka ee la doortay, kana dalbaday inuu joojiyo arrimaha qaarkood, haddana dad badan waxay sheegayaan in uusan Donald Trump uusan ka jixijixi doonin, in yarna ha ahaatee, sii socodsiinta qorshayaashiisa uu ku baabi'inayo wuxuu ugu yeedhay meel ka saarista iyo xuduuda siibista kooxaha noocaas oo kale ah. Hagaag, qodobo badan baa inoo socda dabashana qiimaha leh oo ka mid tahay wararkii Ukraine oo aad iyo aad u xiiso badan, ee maxkamad gaara oo loo fadhiisiyey inay baadho dambiyadii ka dhacay waddanka Colombia, dagaaladii sokeeye ee u dhexeeyey dowladda Colombia iyo ururka awoodda badnaa ee loo yaqaano Revolutionary Army Forces of Colombia, FARC, ayaa la sheegay in ay sii socdaan. Kooxda FARC waxa ay sii waday sida iska cad weeraro aad iyo aad u xoogan. Kooxda FARC waxa ay sheegtay in ay dhowr dambi oo waaweyn oo aad u xoogan lagu soo eedeeyey, iyadoo 35kii sannadood ay dagaalka ku jireen haatan loo haysto inay askareeyeen ilaa iyo 18,677 cunug oo caruur oo yaryar. Hogaamiyaha hogaaminayay kooxdaasi oo loo yaqaano Rodrigo Londono, sidoo kalena loo yaqaano Toma Chonko, ayaa la aaminsan yahay inuu ku khasbay ku dhawaad 19,000 oo caruura inay qoryaha qaataan, islamarkaana ay dagaalamayeen muddooyinkii ugu badnaa. Maxkamadda khaaska garsooraheeda Alejandro Rameli oo markaasi isagu hogaaminaya ayaa sheegay in dad aada u badan loo soo xirxiri doono. Dagaalada waxay bilowdeen dalka sanadihii intii u dhexaysay, waxay bilowdeen horta sanadka 1971-dii, kadib markii kooxdu ay diiday in ay gebi ahaanba ay ku darsanto dowladda inteeda kale, waxayna sii socdeen ilaa 2016-kii.